Maantana Axmed baa noo heesaya. Dhegeysta fanaankayga, dhegeysta.
Yaa.
Waxaana ka duuba.
Wada igargaaraye gulowada igargaaraye adaan
Maniga guntaday.
Yaa.
Gobongobiye ciil maniga guntaday.
Wejiye xuntaanu heesaya habeenkan caawa ah, anaa ka hees fiican. Heesu waa gunta iyo gabdhaha iyo kuruska iyo barida iyo xakiinta taabo. Marka guntiye xun inaan ka hees fiican aan u sheegayaa.
Wallahi.
200 oo heesood baan soo wadaa, ree wejiye xunow, ma fahanteen? Marka wixii laga qaado Godkiinay biyo inaygu soo galeen.
Godkiina biyo inuu ku soo galeen.
Waa Master UK, waa Master Axmed Yare. Ma fahanteen? In badan baad wax malmaluuqdeen, habeenkan caawaan diyaaray, godkiinayna biyo inaygu galeen. Maca salaama. Ha, sidaa ula socda.
Aya, maxaa wax kale?
Kanaan waraysanaya colow, roobkii baa daay. War maad hadashaan hade, war maad hadashaan godole.
Haye, weydii, maxaa weydiisay?
Waxaan ku weydiiyey, hees baa halkan lagaaga baahan yahay, hal cod, codkaaga ka dhiiba meesha.
Hees baan ka baana sooma?
Ha.
Horta gabadha Kin Jaamac. Gabadha Kin Jaamac marka hore salaamaya.
Ma gaari kartid.
Waana u soo socdaa. Waxaan leeyahay Kin Jaamac, haddii aad aragtid ii soo dir Facebookaga, nambarkaygana anaa ku soo diraya, waa isoo wada sheekaysanayna.
Kiin Jaamac inaad eertay, ma horta Khaalid baa tahay mise waxaa tahay? Yaa noo soo dir telefonkaaga. Kiin Khaalid, naag balaaya ka dhacdaa tahay, naagihii Daarood iyo naag walow Soomaaliyeed koobkaad ka qaadee. Kiin Khaalidey, inaad noo soo dir telefonkaaga, waan kuu baahanahay, madax baa tahay. Asalaamu calaykum.
Axmed, sheekadan sheekadan naga dhaafee.
Waxaan ka hadlayaa horta Aye.
Sheekada Soomaaliya.
Yo, horta Soomaaliya way wareertay.
Haye.
Axmed.
Soomaaliya runta markaa kuu sheego, horta way wareertay.
Haye.
Nin walbana wixii u ron Ilaahay baa og. Marka waxaan horta ka hadlahayaa Soomaali, waxaan leeyahay horta Ilaahay tawfiiqda ha isu soo celiyo.
Amiin.
Soomaali ha wada noolaato. Soomaali waa isku mid.
Ha midowdo.
Ha midowda Soomaali. Taana waxaa kale oo ii soo raaca, aniga waxaan ka hadlayaa degmadeeda yartaan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa madaxweynahayga ninka la yidhahda Cagjar. Cagjar baan ka hadlayaa. Cagjar weli xumaan kama soo gudbin. Waa madaxweyne aad u qiimo badan oo Soomaaliyeed. Waa madaxweynaha kilalka shanaad. Waxaan rabaa Mustafa Cagjar, waxaan ka rabaa dadkiisa iyo dalkiisa iyo dalkiisa Soomaaliyeed inuu si gaara oola socdo. Weli intaan YouTube-ka dhegeysanayay su-aal xun kama hayo, gobonimaan ka taageersanahay.
Raganimo.
Yaa.
Raganimo.
Sidii wixii isbaabi'iyey inuu la mid noqdo ma rabo. Inuu waxaan rabaa dadkiisa kii dhintana aaso, kii kalena guriga iyo maaragtay uu caawiyo.
Kii kii kalena caawiyo. Gacan siiyo.
Intaan YouTube-ka dhegeysanahay weli sheeka xun kama hayo madaxweynaha. Kulli ani waxaan aaminsanahay, anoo nin Soomaaliyeed ah, yaa, waxaan aaminsanahay waxaa la yidhi ninkii hadal, ninkii codkiisu ku qanciyaa bidhaantiisa ku qancisaa. Waxaan aaminsanahay ninkaas waa nin aad agtayda ooga sharaf badan, gobonnimu ka hadlaa, nin walba oo Soomaaliyeed inuu caawinayaan fiirinhayaa oon arkaa u arkaa inuu wax u qabanayo.
Wax u qabanaa.
Baan u arkaa. Marka ninkaas cadow badan buu dabada kula jiraa, garab ha la siiyo Soomaaliya, ha la israaco. Jannaalaad hesheene
Waa maqlaysaan.
War jannaalaad hesheene gacmaha qabsada dee. Jannaalaad hesheene gacmaha qabsada dee.
Gacmaha.
Wallaahi war jannaalaad hesheene cawliyahankaa laga bilaabaya, waa la jarjaraya.
Duqbilowna.
Duqbilow naagahoo dhan buu ku siigaystaa. Duqbilow wuu waalayahay, waa nin waale, maxaad kala sheekaystaa?
Reer oo naag saas.
War waxaan wax Ilay baa mushaar u sameeyey Duqbilow.
saas tahay naagu qabaa. Haye.
Islaan Maraykanka joogtay wuxuu ku yidhi bil walba bac garaaba ay baakir siyaara ka qaado.
Shit.
Maalinkii dambe wuxuu sameeyey Duqbilow meel kale, golo kale ku hadlay. Ina ilaygiibuu caayay. Markuu ina ilay caayay ayaa warkii loo soo gudbiyey.
Af madoob.
Haa, islaantiiba u yimid Duqbilow, wuxuu ku yidhi garaabadii baakirkii siyaarka ay sii. Waxay ku tiri awo inaad eed Waraaqdaadii buuggaagu wuu laabtay. Duqbilow maalinkaasaa tii waxaa ku dhacday tii adduunka ugu dambeysay. Xaggu ka soo wuxuu yidhi, eedda, xageed igaga dhilaysaa? Maxay tahay dhibaatada inaad haysta? Waxay tiri, wixii mushaarka kaa bixin jiray baa intaad wax ka sheegtay, waxba kamayn qarxine. Ayuu wuxuu yidhi, Duqbilow buuggiisa xidh. Marka Duqbilow, Duqbilow, waad waalatay.
Waa lagu soo ogaaday.
Waa lagu soo ogaaday.
Waa lagu soo ogaaday.
Waa lagu soo ogaaday, runta ka
Adeeradana ku ilaalinayeen markaad tagtay Muqdisho.
Ha, adeeradaada ku ilaalinayay baa Duqbilow waad fashishay. Waad fashilan tahay. Fashilaada Duqbilow, Duqbilow iskaga jir.
Jooji.
Ha, jooji. Salaam. War maxaad ka leediin? Maxaad ka leediin de? Maxaad car waa ninkii hadlay. Maxaad ka leediin de?
Nagu kala kaxay.
Nagu kala kaxeeye. Duqbilow wuu fashilmay, inayna wax ka xidhan yahay yaa bacdi garaabada iyo baabki siyaarkaana way ka dhammaatay. Duqbilow, salaamu calaykum Duqbilow.
Inaad war Qalbi Dhagax.
Qalbi Dhagax waa mujaahid Soomaaliyeed.
Ninkaas ma khalad baa laga galay?
Ninkaa inaad khalad aad u badan baa laga galay. Soomaali badan oo horta markaynu magaca Soomaaliyeedna ilaahay ee leenahay laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah, in kelimiyadda laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah iskugu imanayno.
Dowladda Soomaaliya dhiibtay.
Dowladdii Soomaaliya, horta dowladda Soomaaliya, horta anigu waan ku wareer.